Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, oo telefishinka Somali Cable waraysi gaara ku siinayay hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa kahor intaanu aanba qaadin socdaal ugu kicitimay cariga dalka Jarmalka uu kaga qayb geli doono shir caalami ah, ayaa waxauu markii ugu horeysay faahfaahin dheeriya ka bixiyey kulankii labaad ay la qaateen madaxweynaha Somaliland isagiyo sidoo kale guddoomiyaha dhiggiisa xisbiga mucaaradka Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Taa waa laakiin qadiyadda Somaliland, horumarkeeda, daafaceeda, midnimadeeda, waxaas way naga dhexeeyaan. Marka waxaanu ka wada hadlayna waxa weeye sidii qaybsanaantii kusoo dhacday magaranaysaa doorashooyinka, oo qaybsanaan fool xun oon hore inoo soo marin inoo soo baxdo, qabiilku salaysan, dadna dadka xilkaskaan ahayn meelaha ka hadhadlaha, garanayn wax laysku hayo, oon garanayn qarannimo, garanayn oon garanayn ummad ahaan, garanayn oon horumar garanaya, oon ficiltan iyo maxaad maanta cuntaa meelaha ay ka hadlaan social media. Cadow badan baa usoo hanqal taagay oo salaada inagu xidhay. Kuwaasaan doonayna inaan tusino inaan Somaliland business as usual ay tahay, shaqadu sideeda u socotaa, waa midaysannahay. Dee taasaa wey xogta kale. Waxaan ka hadlaynay dee doorashooyinkii deegaanka iyo wakiilada oo dee inagu baarix garoobay oo dee adduunkuba naceen, sidii aynu soo waktigeeda ugu dhici lahayn ballantii, taasna waa ka tashanay. Dagaalada kas bilaabmay magaranaysaa beelaha isku dilaya Daraweyne si loo nadaafin lahaaba wey. De wix Soomaaliya oo hadda shaqaba ka dhigatay Sooliya Sanaag.
Isweydiinayaan, ma mucaaradkii oo mucaaradnimadii ka tanaasulay, ma muxaafidkii oon mucaaradnimo u adkeysan karin oo mucaaradkii la tashigiisi qiilmooday? Sidee wuxuu jiraan kulamadan isdaba joogga ee soo noqnoqonaya eed madaxweynaha la qaadanaysaan labadiina xisbi mucaaradda ee Somaliland?
Soo kumaanu cabanayn, waa dadku ha wada tashado. Dastuurka wuxuu qorayaa Soomaaliya waxay ku dhisan tahay wada tashi, isku tanaasul, isku dulqaad ayay ku dhisan tahay. Marka dee saddex guddoomiye hadday shiraan, waxa weye danun bay ka shirayeen, wanaag bay ka shirayeen, waana symbolic fiican oo aad iyo aad u fiican in saddex guddoomiye ay wixii qaranka ah. Waxaan leenahay common ground, wax la yaaba wax dee waxaasaa ku socda moogti.
Arrinta doorashooyinka ka wada hadasheen madaxweynaha, inta badan qodaxaha dadka qaarkii aaminsan yihin inay ka horeeyaan oo daadsan yihin. Tusaale ahaan oo kale, qarsoomidooda in la mideeyaanba mar la wada qabto waxaa ka mid ah dhaqaale la'aan jirta, sidoo kale waxaa jira xeerarkoodii oo qabya. Arrintaa madaxweynaha mise soo qaadeen?
Wixii war waan soo qaadnay. Hadda waxa weeye qodobada waxaa ka mid ah in dib loo furo magaranaysaa diiwaangelintii oo dadkii qaan gaaray, dadkii samaysan. Waxaa ku jira dadkii maalinta beriga hoos diiwaangeliya qaadan kari waa kaararkii inay la sameeyo. Waxaa ku jira qofkii Burco ku noolaa hadda ku noolaan, Hargeysa ku noolaan, Laascaanood kiibaal ku nool loo bedelo kaarkiisa uga footeeyo. Waxaa ku filan magaranaysaa sidii magaranaysaa lacag loogu heli lahaa, sidii xeerarka la isku waafaqsin lahaa dowladda hoosiya, ilaa toddoba dabaqadood oo u baahan in la dhammaystiro, oo tii lacagta ku jirtay 16 milyan iyo dheeraad ayay noqotay. Commissionku shaqo fiican bay soo qabteen, way soo qiimeeyeen. Waxaas dhan waan ka wada hadalay, insha Allahu tacala waa la dhamaynaya.
15 xubnood oo guddigaas la garateen, maxay qabanayaan shanta?
Shantaasi waxay qabanayaan, waxay qaybinayaan kuraasidii berigaan naga qaybinay, saddex xus baa qaybiyey. Waxaa xasuustaa waxaa ka socday Kulmiye beriga madaxweynaha Muuse Biixi iyo waxaa kamid ahaa iyo muxuu ninka la yidhaaho wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaya, anaga iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ka soconay xaggan iyo qof kalu ahaa. Waxaan doonaya hadda shan ka dhigno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Raggaygii budhig u ahaayee Kain iyo aniga iyo Cabdiraxmaanna aanu ka qayb galno, 15 ka qayb noqonan doonaa, qoloba shan inaan usbuuc kusoo dhameyn doona insha Allahu tacala. Waa ta ugu weyn beriga doorashada dib u dhigtana saami qayb.
Shaacine aad tidhi wax suurtagal inaan guddoomiye Ciro wada qabano, shirkaasi ma qarsoomaya mise waa ka baaqatay nimka?
Maya, shaqa waxay ahayd in waanu is aragnay Cabdiraxmaan, laba jeer baanu is aragnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof iyo ka qof baan kulanay. Shir kaloo loo baahan yahay ma jirto dee in wada shaqayno oo dowladda waxay ku qaldantahay aan meel uga soo wada jeesano, waxay ku hagaagsantahay meel uga soo wada hagaagsano oon gacan wada siino ayaa way wax naga dhexeeya haddii la yidhaah markasta wanaagun ka shaqayno.
Maadaama oo madaxweynihii la tashi guddoomiyaasha muddo toddobaad gudihii uu laba jeer idinla kulmay, mucaaridnimadiinii saameyn ma ku keeni kartaa?
Mucaaradda dee kala saaraya kulan markasta uu jiraa in kasta la kulmaya, laakiin wixii qalad ah ee dee dowladda ku jirto Waan la kulanay oo waan ka joojinaynaa oo hadli mayno, dee meesha kuma jirto. Waa lagu qaraacayaa, waa ku toosinaynaa. Muuse waxaan leenahay waa hore watan yeesha, labaduba waa laba nin oo layli bay ahaayeen, askarnimo way ugu dheer tahay. Marka waxa weeye waanu taageerina waxa ka dhiman askarnimada, wax badan baa ka dhimane, intii kaanu ku taageeraynaa. Hadduu qaloocsamanaha labada gool baan ku dhufana insha Allahu tacaala, si waddada hagaag ugu soo dhaco. Aan wada leenahay, waxaan kala leenahay waa jiraa, waxaan kala leenahay issueska aan kala leenahay, tacliinta anu saasaan u rabaa, shaqaala saasaan u rabaa, taa waa kale, laakiin qadiyadda Somaliland horumarkeeda, daafaceeda.
Ugu dambayntana waxa uu guddoomiyuhu sharaxaad dheeriya ka bixiyey safar uu ku kicitimaya cariga dalka Jarmalka. Safar baa ku qoondaysan, xaguu ku wajahay safarkaas?
Safarkan insha Allah sidaan imika noo qorsheysan, Ilaah noo waxa weeye, anaga Professor Cali Khaliif ayaa muddo wiiga Germany lagu casuumay, aan tegina insha Allahu tacaala institutionska magaranaysa ee Jarmalka uga soo sheekeyno heshiiska Khaatumo Somaliland, Jarmalka uga sheekeyno inay waddanka maal gashadaan, deeqahay bixinayaan 1 milyan iyo laba waxay bixinayaan $122 milyan ayay bixinayaan insha Allahu tacaala, ugu talagalan Soomaaliya iyo Somalilandba inuu qeybteena ayna siiyaan, ayadana u soo lobby u soo sameynay, ku soo campaign garayna. Marka waa hawl qaran ayaan socdo, Khaatumo iyo Somaliland wada socota ayaanu insha Allahu tacaala adduunka soo tusinaa inaan arrintaasi dhammaatay, daaqadaasi naga xidhantay insha Allah, cadowgii ilaa yur nidhi ayaan tus.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.